Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Zubayr Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qada aan caadi ahayn iyo abaayo waa sheekada kowdhaha. Insha Allah sidaan u sameeyey ilaa arka. Marka u horeyso meesha waxaa ku haystaa waxyar oo malaay, saa ujeediin, waa nus kiilo oo steak ah. Sidoo kale waxaa kusoo miiray jeex liin dhanaan ah. Waxaa kusoo daraa waxyaroo cusbo ah iyo kisyaroo xawaaji cagaar oo aad u caraf badan, MCI spices waa iyo abaay waa sheekada kowdhaha, fara kama qodna faanoole. Insha Allah sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa waxyaroo saliid ah. Markuu horeyso intaasaa laysku qasaa, waa laysku dhigaa, kabacdiya isku soo naqanaynaa. Soo dhawaada. Okay, 10 daqiiq kabacdi waxaa dabka soo saartay taawadiisa ujeediin. Waxaa kusoo shuba waxyar saliid aan badnayn. Saliidda badan ma fiicna, asxaabe. Dadka badan, dadka qaarkii waxay umaleynayaan markay cuntada saliid ay ka buuxiyaan inay cuntada macaanaanayso, laakiin cunto saliid ma maceyso, saas ula socda. Saliidda xoogoo normal markay naqati waxaa kusoo shubay malaaygii. Insha Allah kheyr, soo dhawaada, ila soco ninkaa arki doontiin. Malaayga markii asaan u sameynaysid, yacni hadhow makaa jajabaayo oo wax ma naqanayo oo shiidmay. Maasha Allah, wuxuu naqanaya aan ku dhahay macaan aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Insha Allah waa gagadinaa hadda, kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Waxaa kusoo dari doonaa ila arka. Markoo diyaar naqdo saan waaye, yacni saas sida hilib camal aa uga gadinaysaaba, yacni wax oo sarfiyada ku hirhiraysaaba jirin. Insha Allah kheyr, waxaa kusoo dari doonaa wax yaroo bataati ah ama baradho ah. Saa ujeediin, qadadan waa qado hal qofood ah. Qofki qabo maxaa la dhahaye sokorta iyo sidoo kale maxaa la dhahaye qofka fitamiinka oo ku yaryahay, dhammaan waa cuni karaa, ummadoo dhan, inta caafimaad qabtay inta xanuunsanbe. Waayo cunto dhadhan leh oo haddana brotiin iyo maasha Allah aan ku dhahay aan caadi ahayn waayo aan ku dhahay iyo abayo waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, bataatigii waxyar aan ku gadgadiisa ujeediin. Insha Allah waxaa kusoo shubaada waxyar oo biyo ah isla saxankii oo ku jira malaayiga, maadaama oo waxyar dhacaan oo lahaa dhacaankii aan waxyar biyo aan kusoo daray, waayo bataatiga wuxuu ku karoo rabaa biyo. Insha Allah soo dhawaada. Okay, diyaar waa kan. Haddana waxaan kusoo daray karooto waaye. Insha Allah kheyr, karootadeeni horeyba diyaar noogu ahayd. Dhacbac jug waayan ku dhahay sheekada kowdhaha. Waa laysku gadgadinaa. Marka laysku gadgadiyo waxyarkoo ka bacdi waxaan kusoo daraa digirta bizeyliga ama digirta kuuskuusan. Digirta kuuskuusan horaan biyo ugu soo kariyay, diyaaray ahayd. Marka waa kusoo daray haddaan saa ujeediin, waa laysku gadgadinaa haddana. Insha Allah kheyr, soo dhawaada Soomaali weyn meel walbaa joogtiin. Waa Uma Subeer Salmaan. Waxaani leeyahay haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ka dhac igu siiya, like-tana baac, commentigana jug, share-tana shab. Insha Allah kheyr, waxa waa igu faa-iido doontaa haba yaraatee. Maanta waxaa noogu talagalay qadadan macaanka badan. Inta badan haddii aan Soomaali nahay, cuntadeeni baasta markaa cuneyno waxaan ku cunnaa suugo gaduudan. Maanta waxay ka shidan tahay suugo gaduud.
Qof walba jooska asaa iska leh. Haddii aad xiiseyneyso suugada cadka, haddii aad gaas qabto, intaba waa sameysan kartaa. Waa cunto aad iyo aad u macaan badan, insha Allah kheyr. Malaayga markastaan loo sameeyo waxaad rabtaa ku cuni kartaa. Baasta kaligeeda ma ku cuni kartid. Wax walboo adiga aad jeceshahay markaas aa cunaysaa ku cuni kartaa. Haddana saa ujeediin, waxaan kusoo daray basal waaye. Basasha hal maraan ku gadigadiisa arkayseen, waxyar oo barbarooni ahna waa kusoo daray. Marka waa laysku daboolaa waxyar. Waxaa rabaa inay isku huuraan oo xoogoo basasha ay dhimato. Basasha inta badan markay dhimato aaday u macaan badan tahay. Waa markii cunto la jiilaalinayo ama gadaal loogu soo daraayo, ma ahan cunto markaas la dalcaayo. Soo dhawaada. Markii uu diyaar uu noqdo waa arki doontiin soo kusoo baxo. Baastada isticmaalayno baastadan waaye. Baastadan waa baasta buunbuun iyo abaay, waa sheekada kowdhaha, buunbuunkay ka shidan tahay maanta, insha Allah. Janaalkeyga ma ku jirto baasta buunbuun, makarona way ku jirtaa, laakiin makarona kalaa ku jirto, insha Allah kheyr. Haddana waa ujeediin, markii ay soo huurtay malaagii iyo khudaartii saanay kusoo baxeen, insha Allah. Sidii oo markaa soo diyaariya baastadan waa isku soo naqanaynaa. Kuley baasta sameys ama baasta kariyo dhammaanteen waa wada naqaanaa, insha Allah. Cajaladan isoo gaabiyey ilaa arkaa. Waa kan qadadeen macaanka badan oo khatarka aan ku dhahay, aan caadiga ahayn iyo abaay, waa sheekada kowdha. Asxaabteeda badan inta badan oo luuqa iiga soo hadasho, dhammaantiina waa niisoo niyeystay. Wax walbo aan kariyo, mar walbo aan cunaayo, asxaabteeda Allah gaarsiiya mar walba waa dhahaa, waa niisoo niyoodaa ininkoo cunaysiin camalka soo qaada mar walba, insha Allah kheyr. Baastadeena waa tanaa, baasta buubuun saanay kusoo baxday. Intana waa kan malaaygii iyo qudaartii. Alaafo hee, qaandadaada ama farkeetigaaga soo qaadan ku dhahay, jagta ka sur iyaa abaay, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Soomaali weyn, haddii aad ka hesheen cajalada, like dhacs ku siiya, subscribe-kana bac, commentigana jug, share-tana igu caawiya. Mar walba waxaa fiican qofka walaalka ee markuu wax fiican kuu soo saaro, adigana inaad ka farxad gelisidoo asxaabtiina kale la wadaagtiin. Wax badan waa igu faa'iidi doontaan, wax badanna waa soo wadaa aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah kheyr. Waa Umu Subeer Salmaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, bilaahi towfiiq.